Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu dhegeystayaal, waxay saacaddu tilmaamaysaa wakhtiga aad dhegeysan jirteen barnaamijka Andalus Podcast, balse maanta waxaan idinkugu bedelnay barnaamij gaar ah oo diiradda saaraya heshiiska xabad joojinta iyo midka maxaabiis dhaafsi ee dhex maray maamulka Yahuudda iyo xoogga muqaawamada Filistiiniyiinta. Waxaa barnaamijka halkan kasoo jeedinaya walaalkeen Suheyb Cabdulaahi.
عزف الرصاص بهذا الصمت إيقاع، أم طلقة ولها في القلب أوجاع. عزف الرصاص بصمت الليل أيقظني، فرحت أسأل هل ضمته أسماع. يا مسرح العالم المسكون ذلكم، أرض فلسطين والأبناء قد ضاعوا، وينهش الكفر مسعورا مدائنها.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan dhammaan walaalaha muslimiinta ah eena dhegaysanaya meel weliba oo aad joogtaan iyo si weliba oo aad noo maqlaysaan. Ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan diiradda ku saari doonno insha Allah heshiiskii xabad joojineed iyo midkii maxaabiis isdhaafsi ee xalay lagu saxiixay magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar, ee lagu doonayo in lagu soo gebagabeeyo dagaalka in ka badan 15-ka bil ka socda qidaaca Gaza. Barnaamijka intaan ku guda jirno insha Allahu tacaala waxaad ku maqli doontaan qodobada uu ka koobnaa heshiiskii xalay la saxiixay, waxa uu uga dhigan yahay muqaawamada Filistiin iyo sidoo kale shacabka magaalada Gaza. Arrimahaas iyo kuwo kale ayaan faaqidi doonnaa ee mar kale ku soo dhowaada barnaamijkeenna gaarka ah.
والإسلام قد باعوا، يا غزة المجد يا عنوان عزتنا، النصر فيك ومنك الصبر مذياع. آهات حزنك قد زادت مواجعنا، والنصر نحوك يمشي وهو منصاع. صهيون صب عليك الويل من سحب، تهمي رصاصا ونارا منك.
Waa hagaag, waa maalinimo khamiis ah oo ay taariikhdu ku beegan tahay 16-ka bisha Rajab sannadda 1446 Hijri. Mar kale dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkan gaarka ah. Xalay fiidkii magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar waxaa si rasmi ah loogu saxiixay heshiis maxaabiis isdhaafsi iyo mid xabad joojin oo ka hirgala magaalada Gaza, kaas oo ay qalinka ku duugeen xoogaga muqaawamada Filistiin iyo sidoo kale maamulka gumaystaha Yuhuudda. Haddaba ugu horeyn waxaan soo dhoweynayaa walaalkeen Faysal Xasan Cali. Faysal, heshiiskii xalay Dooxa ka dhacay qodobada uu ka koobnaa maxaa ka mid ahaa?
Waad mahadsan tahay Suhayb. Xalay saacaddu markii ay ahayd abaare 4tii fiidnimo ayaa heshiis xabajoojin ah lagu dhawaaqay oo ka dhaqangalaya magaalada Gaza, kaas oo dhex maraya kooxaha muqaawamada Filistiiniyiinta iyo gumaystaha Yahuudda. Isla xalayna damaashaad iyo dabaaldeg xoogan ayaa hareeyey xaafadaha kala duwan ee magaalada Gaza. Allah fadligiina dadka reer Gaza ee sugnaaday muddada dheer ugu dambeyntii kiyaanka Yahuudda sugnaantooda iyo sumuudkooda waxba waa uu ka bedeli waaye, oo ugu dambeyntii dadkaas iyagoo aanan isdhiibin ayaa cadowga Yahuudda uu u hoggaansamay shuruudahoodii iyo in magaaladoodii uu u faaruujiyo. Heshiiskan waxaa la sheegay in si toos ah fulintiisu ay u bilaabanayso duhurnimada maalinta Axadda ah ee taariikhdu ku beegan tahay 19-ka Rajab 1446, kuna beegan tahay 19-ka January 2025-ka. Saddex marxalad ayuu mari doonaa, marxalad welibana 42 maalmood ayay socon doontaa. Ugu dambeyntiina marxaladda ugu dambeysa waxa uu gaari doonaa in ciidanka Yahuudda ay ka baxaan guud ahaan marinka Gaza, qariidaduna ay ku soo noqoto halkii ay joogtay wixii ka horreeyey 7dii Oktoobar xilligii duulaanka uu bilowday. Marxaladda koowaad haddii aan ku hormarno, heshiiskan wuxuu socon doonaa muddo 42 maalmood ah marxaladda koowaad ah, waxaana uu ku bilaaban doonaa sii deynta maxaabiista Yahuudda oo isugu jirta dumar askar ah iyo maxaabiis da'ah iyo kuwo xanuunsan. Tiradoodu waa 33 maxbuus. Intaas ayaa Yahuudda loo sii deyn doonaa marxaladda koowaad.
Oo 42 maalmood socon doonta. Macnaheedu maahan hal mar ayaa intaas oo maxaabiisa la wada wareejinayaa, balse toddobaadka ugu horeeya saddex ayaa la wareejinayaa. Ciidanka Yuhuudda iyaga qudhooda deegaano ayay kasoo insixaabayaan oo ay dib kaga soo guranayaan oo ay kasoo baxayaan. Kadib haddana maalmo kale afar ayaa la wareejinayaa. Haddana sidaas oo kale shuruudihii dhanka Yuhuudda ayaa la fiirinayaa oo la hubinayaa inay fulisan in kale. Haddana qeyb qeyb ayaa loo siinayaa. Sidaas si la mid ahna Yuhuuddu iyaduna waxa ay samayn doontaa inay sii dayso maxaabiis aad u fara badan oo gaaraya 2000 qiyaastii. Maxaabiistaas oo la sheegayo in 250 ka mid ah ay yihiin dadka ku xukuman xabsi daa'inka, sidoo kalena 500 oo kale oo ka midana ay yihiin dadka xukunada waaweyn lagu riday sida 15 sano iyo wixii ka koreeya. Dadkaas ayay Yuhuuddu iyaduna sii dayn doontaa oo maxaabiis Filistiiniyiin ah. Yuhuudda waxay ka gaabsadeen inay soo bandhigaan magacyada maxaabiista Filistiiniyiinta ah ee waaweyn ee ay sii dayn doonaan, waxayna ka baqayeen baa laleeyahay in kacdoon uu ka samaysmo gudaha deegaanada Yuhuuddu haysato sida Tel Abiib iyo magaalooyinka kale, oo dadka Yuhuudda ay ka cadhoodaan dadka muhiimka ah ee loo sii daayay muqaawamada. Saas daraaddeed wax magacyo ah ma faafinayno ayay yidhaahdeen. Marxaladda koowaad heshiiska waxyaabaha ku qoran waxaa ka mid ah in ciidanka Yuhuudda ay qaybta hore ama marxaladda hore ay ka bixi doonaan wadooyinka Alrashiid iyo Salaaxudiin ee taga xeebta Gaza, taas oo muhiim u ah isu socodka dadweynaha deegaanadooda kusoo noqonaya, sidoo kalena mara ee bartamaha magaalada. Arrinkaas wuxuu dadka u suurtagelin doonaa in dadka Filistiiniyiinta ay dib ugu soo noqdaan deegaanadii ay ka barakaceen, si gaara waqooyiga. Sidoo kale dadka dhaawacyada ahna waxaa heshiiska ka mid ah qodobada ku qoran in la geyn doono marinka Rafax, halkaasna dadka loo furi doono oo marinka Rafax la furi doono oo gurmadka uu kasoo gali doono. Sidoo kalena la geyn doono dadka dhaawacyada ah si loogu diyaariyo marxalad halkaas looga sii qaadi karo oo dibadda loo qaadi karo oo halkaas lagu soo daaweyn karo, maadaama Gaza gudaheeda wax looga qaban waaye. Marka dadkaasna Yahuuddu way ogolaatay in jid la siiyo. Weliba macbarka Yahuudda ayaa lagu qasbay inay dib u hagaajiso oo ay dhisto, dibna u furto, halkaasna ay maraan dadka dhaawacyada ah, sidoo kalena ay soo maraan gaadiidka gurmadka sida ee imikaba ku go'doonsan macbarka. Sidaas daraaddeed waxaa laleeyahay heshiiska qodobada u dhigaya waxaa ka mid ah ilaa 600 oo gaari ayaa maalin weliba magaalada Gaza soo gali doonto oo wada shixnado kala duwan, hadday tahay daawo, hadday tahay shidaal, hadday tahay cunto iyo agabka loo baahan yahay intaba. Cadadkaasna dabcan iyo wax ka badanba waxay joogaan xuduudda oo Rafax ayay kasoo gudbi doonaan, deegaanada Gaza ayna soo gaari doonaan. Tiradaasna dabcan waxaa jaangooyey guddiga arrimaha bani'aadanimada ee Gaza oo sheegay in gurmadka bani'aadanimo ee Gaza ay u baahan tahay in 42daas maalmood ay tahay in maalin weliba 600 oo gaari inay soo gasho magaalada, oo wax fudud aysan ahayn waxa meesha ka dhacay iyo masaa'ibta meesha ka dhacday. Sidoo kale waxaa guddiyo loo xilsaaray inay ka shaqeeyaan sidii dadka barakacay deegaanadooda dib loogu celin lahaa, guryahooduna ay dib ugu noqon lahaayeen, iyo sidii dib u dhis loogu samayn lahaa magaalada Gaza. Sidoo kale waxaa ka mid ah qodobada lagu heshiiyey in Yahuuddu ay joojiso cadaadisyada iyo tacadiyada ay ku hayso maxaabiista Filistiiniyiinta ee xabsiyadooda ku jira, iyo inay Yahuuddu ogolaadaan in burburka hoostiisa laga soo saaro dadka laayay. Shaqadaasna muddo ay qaadan doonto, deegaan weliba oo duqeymo ay ka geysteen Yahuuddana baaritaan lagu samayn doono. Sidoo kale qodobada waxaa ka mid ah in dadka barakacay ka barakacay waqooyiga Gaza in deegaanadoodii ay kusoo noqdaan, oo weliba waqooyiga dadka guud ahaan ay kusoo noqdaan iyagoo aanan tirana la cayimin, baaritaanna aanan lagu samayn, si xorna ay ugu soo noqon karaan deegaanadooda. Heshiiska waxaa sidoo kale ka mid ah in dowladaha heshiiskan garwadeenka ka ah ay kormeeraan gurmadka caafimaadka iyo raashinka la gaarsiinayo dadka dhibaataysan ee Gaza, iyadoo dowladahaasna laga doonayo inay damaanad qaadaan in gurmadkaas la gaarsiiyo dadka u baahan. Sidoo kale Maraykanka isaga si gaara waxaa lagu shardiyey in uu damaanad qaado dhanka Yuhuudda in heshiiskaas aysan jebin karin. Marxaladda koowaad waa intaas. Marxaladda labaad oo taas ka halis badanna waa midda labaad ayaa laleeyahay, oo iyaduna kooxaha Filistiiniyiinta ay sii dayn doonaan tirada kale ee maxaabiista Yuhuudda ee ay hayaan. Marka ay sii dayaan iyaga beddelkoodana loo soo dayn doono kumanaan kale oo maxaabiis ah. Ugu dambeyntiina ciidanka Yuhuudda laga saari doono guud ahaan marinka Gaza. Marxaladda saddexaadna waa marxalad kale oo iyaduna laysku diyaarinayo in go'aan laga gaaro guud ahaan sidii dagaalkaas xal loogu heli lahaa, ama ugu dambeyntii Yuhuudda iyo Gaza lakala dhex dhigi lahaa ciidan Qaramada Midoobay ka socda iyo afkaar noocaas oo kale ah oo lasoo jeedinayay. Marka inahaas ayaa ugu muhiimsan walaalka.
Waa tahay Faysal, aad baad u mahadsan tahay. Dib ayaan kugu soo laabanayaa. Iminkana waxaan soo dhoweynayaa walaalkeen Maxamed Xasan Alfaatix. Maxamed, haddaba heshiiskan qalinka lagu dugay maxaa Falastiiniyiintu ay ka helayaan oo ay ka faa'iidayaan?
Bismillaah, aad baad u mahadsantaha walaalka. Heshiiska xabad joojinta ah ee looga dhawaaqay ee magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar ayaa wuxuu muhiimad gaar ah u leeyahay shacabka muslimiinta reer Falastiin, gaar ahaan reer Gaza. Heshiiskan wuxuu imaanayaa kadib 466 maalmood oo dagaallo iyo duqiimo aan kala joogsi lahayn ay ka dhacayeen magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Heshiiskan ahmiyadda uu u leeyahay shacabka waxaa ka mid ah in ugu horreyn ay meesha ka baxayaan oo ay joogsanayaan duqeymihii laayaanka ahaa ee diyaaradaha cadowga Yuhuudda Sahyuuniyadda ay u geysanayeen xaafadaha iyo isku imaatinada rayidka ah. Waxaan ognahay in reer Gaza maalin walba ay hurayeen boqolaal shuhado ah, mararka qaarna shuhadadu ay 1000 ku dhowaanaysay maalintiiba. Sida meeldhexaadkana dadka ku shahiidaya duqeymaha ay u dhexeeyeen 80 ilaa iyo 70. Waayihii u dambeeyena duqeymaha ay geysanayeen Yuhuuddu aad ayay usii xoogeysanayeen. Heshiiskan haddii la fuliyo wuxuu ogolaanayaa in shacabkii ka qaxay waqooyiga magaalada Gaza iyo magaalada oo idil ay dib ugu soo laabtaan, laakiin maraaxil kala duwan ay qaadanayso dib u soo noqoshadaasi. Muhiimadda ugu horeysa ee heshiiskani shacabka u leeyahay waxaa ka mid ah in maalin walba la ogolaanayo in magaalada Gaza ay gudaha u galaan 600 oo ka mid ah gaadiidka shaaximan, kuwaas oo hadda taagan macbarka Rafax ee kala qaybiya xuduud beenaadyada Masar iyo Gaza. Gaadiidkaas ayaa gudaha soo gelaya, dadkuna waxay helayaan gargaar isugu jira cunto, dawo iyo dhar. Sidoo kale muhiimadda heshiiskan waxaa ka mid ah in gargaarkaas soo gelaya magaalada Gaza ay ka mid noqonayaan dawada iyo dharka oo muhiim u ah shacabka dhibaataysan ee magaalada Gaza, kuwaas oo wax ka badan sanad ee la harjadayay duulaanka cudwaaniga ee kaga imaanayay sahaayinada iyo reer galbeedka oo isku kaashaday. Haddii aan eegno khariidada deegaanada magaalada Gaza ee cadowgu isaga insixaabayo dadkuna ay kusoo laabanayaan, waxaa ugu muhiimsan waqooyiga magaalada Gaza, sida halka loo yaqaano Shaaric al-Rashiid, Deyrulbalax, Khan Yunis, Rafax iyo Jabaaliya. Macbarada ugu muhiimsan magaalada Gaza ayaa xor noqonaya, waxaana ka soo gelaya gargaarka. Sidoo kale shacabka magaalada Gaza waxay awood u yeelanayaan inay isaga kala gudbaan xaafadaha kala duwan. Waxaa dib loo dhisayaa isbitaaladii kala duwanaa ee magaalada, goobihii waxbarashada, waxaana dib usoo noqonaya noloshii magaalada Gaza. Faa'iidooyinka kale ee muhiimka ah heshiiskan u leeyahay shacabka reer Falastiin, gaar ahaan reer Gaza, waxaa ka mid ah in xorriyaddooda dib ay u helayaan kumanaan maxaabiis ah, kuwaasoo ku jilba xiran xabsiyada cadowga Yahuudda Sahyuuniyadda, qaarkoodna ay ku xukunaayeen xabsi daa'in inta noloshooda ka dhiman. Faa'iidada kale ee macnawiga ah ee heshiiskan u leeyahay reer Gaza waxaa ka mid ah in makaanadooda dadnimo ay sare u kacayso oo ay noqdeen shacab khayuuriyiin ah, saabiriin ah, muraabidiin ah. Dhammaanna muslimiinta caalamka ay usoo duceynayeen. Waxaa qof walba u caddaatay in reer Gaza ay yihiin geesiyaal. Dadkani waxay ku sabreen baraamiisha mutafajiraadka ah ee lagu dul garaacayay, waxay ku sabreen tajwiica ama gaajaysiinta, waxay ku sabreen in dhammaanba asaaliibtii nolosha lagala dagaalamay. Waxaas oo idil waxay sare u qaadayaan makaanada shacabka muslimiinta reer Gaza ay ku leeyihiin dunida. Haddii heshiiskani uu dhaqan galo, dadku waxay fursad u helayaan inay aasaan kumanaan ka mid ah shuhadadooda oo weli yaalla bannaanada, ayna suurtogeli weysay in la aaso sababa la xiriira dagaalada iyo duqeymaha oo si joogto ah kaga socday magaaladan 466 maalmood. Sidoo kale waxaa guddiga difaaca madaniga ah uu bilaabi doonaa in burburka hoostiisa uu ka soo saaro shuhadada, kuwaas oo ilaa iyo hadda aan la soo helin, laakiin geeri loo diiwaangeliyey. Waxaa kale oo la rajeynayaa in dib loo bilaabo dib u dhiska magaalada Gaza oo ku burburtay dagaaladii iyo duqeymihii aadka u xoogganaa. Haddii aan eegno jawaab celinada laga bixiyey heshiiskii xabad joojinta ah ee xalay looga dhawaaqay magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar, ugu horeyn xoogga muqaawamada Falastiiniyiinta garabkooda siyaasadda ayaa shir jaraa'id qabtay, waxayna faahfaahin ka bixiyeen heshiiskaasi. Nin lagu magacaabo Khaliil Al-Xaya oo kelimad jeediyey ayaa sheegay in muqaawamadu ay guulaysatay, islamarkaasna qasadkii loogu dhawaaqay howlgalka duufaanta Al-Aqsa uu guul ku soo idlaaday. Wuxuu bogaadiyey dagaalyahanadii la dagaalamay cadowga Yahuudda Sahyuuniyadda, shacabka magaalada Gaza iyo dhammaanba ummadda islaamka ee ku taageertay Dagaalkii looga soo horjeeday Yahuudda Sahyuuniyadda. Xoogga muqaawamada Filistiin waxay kelimadooda ku sheegeen in iyagu ay ku guuleysteen dagaalkii magaalada Gaza, yoolkooduna uu yahay sidii loo xureyn lahaa Qudus iyo masjidka barakeysan ee Al-Aqsa. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa isna shir jaraa'id qabtay, wuxuu ka hadlay dagaalka magaalada Gaza iyo soo gebagabeynta. Biden wuxuu kelimadiisa ku sheegay in dagaalkan oo lasoo gebagabeeyo Ameerika ay u tahay mid nasiino ah oo xaalad nasiino ah ay gelayso. Donald Trump oo isna isla xalay hadlay wuxuu sheegay in fariiqiisa maamul uu kaalin weyn ku lahaa soo gebagabeynta dagaalka magaalada Gaza, isagoo yidhi: "Dib u doorashadeydii ayaa caalamka tusisay inaan nabadda ka shaqeynayo." Trump wuxuu muujiyey sida uu kaga xun yahay dagaalka sii daba dheeraaday. Joe Biden oo isna hadalkiisa sii watay wuxuu sheegay in meel walba ay kula dagaalami doonaan waxa ugu yeeray kooxaha argagixisada oo ula jeeday xoogga muqaawamada ee reer Filistiin. Ururka Midowga Yurub ayaa bayaan uu soo saaray isna wuxuu ku bogaadiyey xabad joojinta laga gaaray dagaalkii magaalada Gaza. Dowladda Saliibiyadda Faransiiska iyo sidaas la mid ah. Emmanuel Macron oo hadlay ayaa yidhi: "Waxaan ixtiraamaynaa heshiiska xabad joojinta, waana inay dhinacyadu u hoggaansamaan." Turkiga, Rajab Tayyip Erdogan iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda Hakan Fidan ayaa iyana soo dhoweeyey. Masar, xukuumadda dabadhilifka hogaamiye Cabdulfataax Siisi ayaa soo dhoweysay, waxayna ballan qaaday in gargaar fara badan ay geynayso magaalada Gaza. Ee wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda daaquudka Al Sacuud ayaa iyana tallaabtaas la mid ah qaaday oo soo dhoweysay. Urdun iyana way soo dhoweysay. Ra-iisul wasaaraha Jarmalka isna waa uu soo dhoweeyey, wuxuuna tallaabadan ku tilmaamay lagu joojiyey dagaalka magaalada Gaza mid caalamka jiha nabadeed u jihaynaysa, sida uu hadalka u dhigay. Britain sidaas la mid ah, Talyaanigu isna wuu soo dhoweeyey. Dhammaanba dowladaha mujrimiinta ee reer Yurub ee taageero heel iyo hoob ah la garab taagnaa maamulka Yahuudda Sahyuuniyadda ayaa u muuqda dhammaantood inay soo dhoweeyeen, sababa la xiriira iyagoo lacago billions ah ku bixinayay dagaalka magaalada Gaza, Yahuuddana taageerayay. Golaha wasiirada ee maamulka Benjamin Netanyahu ee sahyuuniga ah iyana kulan degdeg ah oo yeesheen ayay ku soo dhoweeyeen heshiiska xabad joojinta ee magaalada Gaza, oo ay ku tilmaameen inuu yahay mid amniga qowmiga ee Yahuudda wax ka taraya. Laakiin Yahuuddu waa ay kala qaybsan yihiin. Hay-adda Saliibka Guduudan, waxaa loogu yeero Qaramada Midoobay, Norway, Sweden, Finland iyo Ireland ayaa iyana ka mid ahaa jihooyinka soo dhoweeyey. Marka waxaa muuqata in jawaab celino caalami ah iyo mid maxalli ahba laga bixiyey. Dhinacyadii dagaalku sida tooska ah ugu dhexeeyey way hadleen, way soo dhoweeyeen, waxayna sheegeen inay heshiiska fulinayaan haddii ahaan lahaayeen muqaawamada iyo Yahuudda Sahyuuniyadda. Laacibiinta dagaalka sida dadban uga qayb qaadanayay oo Maraykanka iyo reer Yurub ay ugu horeeyaan iyana waa ay soo dhoweeyeen. Marka laysku soo xooriyey, waxaa la dhihi karaa dagaalka magaalada Gaza oo ahaa midkii ugu waqtiga dheeraa abid oo Yahuudda Sahyuuniyaddu ay gashay uguna khasaaraha badnaa, wuxuu ku soo idlaaday iyadoo guusha ay raacday xooga muqaawamada Filistiin iyo shacabka khayuuriyiinta muraabidiinta ah ee reer Gaza. Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamdu.
Maxamed, aadaad u mahadsan tahay. Markan waxaan soo dhoweynayaa walaalkeen Cabdulfitaax Abuumuxsin oo barnaamijka nagala qaybgalaya. Cabdifitaax, heshiiska hadda ay gaareen Yuhuudda iyo muqaawamada waqti nuuce ah ayuu ku soo beegmay?
Aad baad u mahadsan tahay, walaalka Suhayb. Heshiiska ay gaareen muqaawamada Filistiiniyiinta iyo maamulka Sahaynada waxa uu ku soo beegmay wakhti isbeddel geopolitical ah ay ka dhaceen wadamo ka tirsan gobolka Bariga Dhexe iyo qeybo ka mid ah caalamka. Haddaan ku horeyno Sharqul Awsad, isbedelo siyaasadeed iyo kuwo military ayaa ka dhacay waddanka Suuriya oo xuduud dheer oo dhanka beriga ah la leh dhulka Filistiin oo ay Yahuuddu xoogga ku haystaan, halkaasoo xukunka laga tuuray maamulkii Al Asad ee dalkaasi ka talin jiray 53dii sano ee lasoo dhaafay. 8dii bishii Disembar ee sanadkii hore ee 2024kii waxaa talada xoog looga tuuray dhiigyacabkii mujrimka ahaa ee Bashaar al Asad ee muddada 13ka sano ah gumaadayey ee dadka ahlu sunnaha ah ee dalka Suuriya oo ah aqlabiyadda waddankaasi. Dad badan ayaa isweydiinaya maxaa iska galay jabkii ku dhacay maamulkii nidaamka dalka Suuriya ee Al Asad iyo jabka hadda ku dhacay Yahuudda ee ku gaaray jiidda Gaza.
Xukunka uu baneeyey Bashaar al Asad waxay Yahuuddu ku noqotay sadamo iyo qaadanwaa, maxaa yeelay Bashaar al Asad wuxuu Yahuuddu kaga aadanaa aag iyo dhufeys adag, isagoona si la mid ah dawaaqidda kale ee waddamada Carabta ee ka ilaalinayay in shacabka muslimiinta ah ee reer Shaam, gaar ahaan Suuriya, ay u gurmadaan walaalahooda Filistiiniyiinta ah hilbahooda uu feenanayo cadowga xaaqidka ah. Inuu dhufeys adag kaga beegnaa Bashaar al Asad waxaa caddaynaya, Suhaybow, arrimo badan oo ay ka mid tahay in Yahuudda isla maalintii uu dhacay Bashaar al Asad ay gudaha u galeen waddanka Suuriya, caasimadda Dimashqna ay u jirsadeen wax ka yar 25 kilomitir. Yahuuddu waxay sheegeen inay samaysanayaan aag hubka ka cagan, kaasoo uusan jirin intii uu nidaamku ka talinayey ee waddanka Suuriya, maadaama isagu uu kaga filnaa dadka Suuriyiinta ah inay u gudbaan gudaha Filistiin oo ay u gargaaraan walaalahooda reer Gaza. Macluumaadyada la helay waxay sheegayaan, Suhaybow, in xiriirka sirdoon ee u dhexeeyey nidaamkii mujrimka ahaa ee Bashaar al Asad iyo maamulka Yahuudda uu ahaa mid aad u sarreeya. Xitaa waxaa goor dambe soo baxday oo la ogaaday in nidaamka uu Yahuudda u dusinayey macluumaadka saraakiisha Iiraaniyiinta ah ee lagu beegsanayey gudaha dalalka Suuriya iyo Lubnaan. Sidoo kale Yahuudda isla maalintii uu dhacay taliska Asad waxay burburiyeen hubkii istaraatiijiga ahaa iyo tarsaanaadkii caskariga ahaa ee Suuriya ay lahayd ee isugu jiray difaaca hawada, sawaariikhda riddada dheer, madaaficda goobta, diyaaradaha dagaalka, kaydadkii madaaficda cuslaa iyo sidoo kale gaadiidkii gaashamnaa. Haddaba waxaa iyana goor dambe la ogaaday in taliskii sirdoonka ee Bashaar al Asad uu Yahuuddu ku wareejiyey khariirad dhammaystiran oo caddaynaysa halkii ay yiileen hubkaasi oo gebi ahaanba Yahuuddu ay dhulka la sintay kadib markii ay fulisay wax ka badan 500 oo duqayn saacado kooban. Intaasi oo dhan waxay tusaysaa in Yahuudda Suuriya ay ku noqotay furin halis ku ah jiritaankooda, maamulkii ka hortaagnaa shacabkana uu meesha ka baxay, lagana yaabo in haddii ay sii wadaan gumaadka ee ka dhanka ah shacabka reer Gaza ay usoo gurmadaan dadka reer Suuriya. Sidoo kale maadaama Suuriya ay Turkiga xuduud beri ah la leedahay, waxay Yahuuddu ka baqayaan muslimiinta Turkida ah iyaguna inay ooda soo jabsadaan. Waxaan la soconaa in dalka Turkiga ee dabayaaqadii bishii lasoo dhaafay ee Disembar ay ka dhaceen mudaharaadyo malyuuni ah oo shacabka waddankaasi ay uga soo horjeedeen gumaadka Yahuuddu ay u geysanaysay ee shacabka reer Gaza. Tirada dadka muslimiinta ah ee reer Turkiya waxay cabsi gelisay maamulka Yahuudda oo ka baqay in dadkaasi ay qayb ka noqdaan gurmadka reer Gaza. Sidoo kale heshiiskan waxa uu kusoo beegmay wakhti xulafadii Yahuudda lagu jebiyey dagaalka ka soconaya waddanka Suudaan. Waxaad la socotaa in maleeshiyaadka Dacmu Sariic ee taageerada ugu badan ka heli jiray Yahuudda, Imaaraadka iyo maamulka Xabashida ee Abiy Axmed maalmo ka hor lagu jebiyey magaalada Wud Madani oo ah caasimadda labaad ee waddanka Suudaan. Guuldaradaasi soo gaartay maleeshiyaadka Maxamed Xamdaan Daqlo oo ku magac dheer ee Xameti waxay dhabarjab ku noqotay maamulka Yahuudda. Sidoo kale is-afgaradkan ay gaareen maamulka Yahuudda iyo muqaawamada Filistiiniyiintu waxa uu ku soo aaday xilli Yahuudda iyo reer galbeedka ay qaati ka taagan yihiin oo ay ku adkaatay adeegsiga Gacanka Cadmeed iyo Badda Cas, maadaama Xuutiyiintu ay sheegeen inaysan marnaba joojin doonin weerarada ay ku beegsanayaan maraakiibta shixnadaha ah ee u raran Yahuudda iyo kuwa dacmiya.
Waad mahadsan tahay, Cabdi Fitaax. Mar kale ayaan dib kuugu soo laaban doonaa. Iminkana waxaan dib ugu laabanaynaa walaalkeen Faysal Xasan. Faysal, Yuhuuddu marar badan ayay ka dhaga adeegeen inay saxiixaan heshiiskan oo ay ka soo shaqeeyeen dowladaha gobolka, waxa loogu yeero Qaramada Midoobey iyo sidoo kale dowladaha reer galbeedka. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxa ay tahay, yee libintu raacday?
Waad mahadsan tahay walaalka. Dabcan su-aashaas si aan uga jawaabno waxay u baahan tahay inaan hal mar dib ugu noqonno labada dhinac ahdaafta ay kala wateen wadahadallada markasta dib u dhigayay, dagaalkana sii dheereynayay. Maamulka Yahuudda haddii aan ku hormarno, wuxuu ku doodayey in dagaal uu kusoo furan doono maxaabiistiisa oo uusan waanwaan iyo wadahadal kusoo furan doonin, in uu ka takhalusi doono kooxaha muqaawamada ee Gaza ku sugan, iyo in magaalada Gaza aysan mar dambe noqon doonin meel halis amni ay uga timaado. Saddexdaas qodob ayuu kayaanku taagnaa. Kooxahan iyaguna waxay taagnaayeen in duulaanka Duufaanul Aqsa ee ay qaadeen maxaabiista ay ku soo qabsadeen inay maxaabiistaas ku doonayaan maxaabiis iswadaarsi oo iyaga xabsiyada Yahuudda Filistiiniyiinta ku jira.
Inay doonayaan inay kusoo bedeshaan, oo haddii markaas lakala istaagi lahaa oo maxaabiis iswadaarsiga sidan intan ayaan ka haynaa, intan ayaan ka haynaa, sidaas laisku wadaarsan lahaa, howshu waa ay fududaan lahayd. Laakiin maamulka Yuhuudda ayaa isagoo duqyaan iyo kibir iyo qadarsa ee ku jirta taqadumay oo marinka Gaza duulaan kusoo qaaday. Dagaal xoogan ayaana halkaas ka qarxay oo socday 15-kii bilood ee lasoo dhaafayba. Yay libintu raacday? Waxaa isweydiin mudan Netanyahu in la weydiiyo: ma Gaza ayaad ka tirtirtay kooxihii hubaysanaa ee ka dagaalamayay oo halis hadda kadib Gaza iga imaanayso ma jirto miyaad oran kartaa? Waa may. Miyay kuu suura gashay inaad tirtirto kooxaha muqaawamada ee hubaysan? Waa may. Maalmo ka hor ayaa taangiyada ciidankiisana lagu gubayay gudaha Gaza, isla maalmo ka hor ayaa gantaalada laga tuuray Ghazana ay gaarayeen magaalooyinka Yuhuuddu ay haysato. Sidaas si lamid ah, maxaabiistii dagaal ayaan ku soo furanaya ulahaana 15 bilood waa uu gaari waayey, weliba isagoo dhinac weliba ka hareeriyey oo dhanka badda iyo beriga iyo hawada iyo waxa diyaarada ee dul heebaabayay Gaza oo ah mandiqad aad u kooban ee tatacajab. Sidaas daraaddeedna waa ay u suurageli weysay in uu gaaro in ka badan 100 maxaabiistiisa ah oo la hayay, halka lagu hayana waa uu garan waayey. Sidaas daraaddeed marka maanta wuxuu ogaaday in ciidanna uusan ku qabsan karin Gaza, dagaalna uusan maxaabiistiisa kusoo furan karin. Ugu dambeyntiina xalka uu noqday xalkan ah waanwaan iyo wadahadal oo calaa qofkii isaga loo sii daynayo uu 10 qof oo Filistiiniyiin ah xabsiyada ay uga soo baxayaan. Sidaas daraaddeed marka libintu cidda ay raacday dabcan waa aad iska garan kartaa. Intaas waxaa sii dheer, wadahadalladan waxaa leeyahay waxaa lasoo bilaabay soo jeedintooda iyo taladooda iyo afkaartoodaba waxaa lasoo gudbiyey bishii May. Mar welibana oo miiska Netanyahu la geeyena waa uu soo diidi jiray oo wuxuu odhanayay khiyaar aan dagaal ahayn kuma soo furanayo maxaabiista. Marka laga soo bilaabo May ilaa imika oo wax ku dhow 9 bilood ah, in mar weliba isaga uu soo diidayey, ugu dambeyntiina maanta uu ku qasbanaaday in wixii 9 bilood uu soo diidayey uu aqbalo. Sidaas daraaddeed marka aad dadka afkaartooda dhegeysato, waxay leeyihiin: maxaa Netanyahu ku qasbayey in intan oo dagaala caruurteena iyo wiilasheena inuu geliyo, haddii uu saxiixayo isla shuruuddii lasoo hordhigay bishii May ee sanadkii 2024-ka? Haddii hadda uu saxiixayo, muxuu intaas oo ciidankeena dagaal u geliyey? Maxaa intaas oo boqol oo askari loo dilay? Maxaa maxaabiista duqeynta Gaza dhexdeeda lagu dilayey ay sababsadeen, haddiiba halkan ay ahayd halkii uu soo socday? Sida saxda waxay ahayd inuu xilligaasba ansixiyo haddii halkan la huri waayo, laakiin halkan waxay ku noqotay lama huraan oo waa uu yimid. Marka waxaad dareemaysaa in Netanyahu uu bislaaday, xaqiiqadana uu indhaha saaray, libintuna ay noqotay libin kooxaha muqaawamada ay qaateen. Dadka reer Gaza ee sugnaaday ee iyaguna kiyaanka si adag ula dagaalamay, sugnaantooda ku carageliyey, sumuudkooda ku carageliyey, ee iyadoo maanta loo la'sanaa qofka qaliinka lagu fulinayo cirbadda suuxisada ah ama cirbadda xanuun baabi'isada loo la'sanaa, oo qaliinka qofka jirkiisa isagoo miir qaba qaliinka lagu sameynayo oo operationka lagu fulinayo oo jirkiisa firirka iyo rasaasta laga soo saarayay, ayay dadka reer Filistiin ku dul sabrayeen kuna adkeysanayeen ilaa ugu dambeyntii maanta kiyaanka Yuhuudda isaga uu noqday midka xaaladda dacfiga iyo dulliga iyo haziimada ah martigelinaya.
Waa tahay Faysal, aad baad u mahadsan tahay. Dhegaystayaal, weli waxaan ku guda jirnaa qaybaha dhexe ee barnaamijkeenna gaarka ah.
إيقاع أم طلقة ولها في القلب أوجاع، عزف الرصاص بصمت الليل أيقظني، فرحت أسأل هل ضمته أسماع. يا مسرح العالم المسكون ذلكم، أرض فلسطين.
Waa hagaag. Ciidanka gumaystaha Yuhuudda muddo 15 bilood waxay duulaan ku joogeen magaalada Gaza. Waxa ay geysanayeen weeraro har iyo habeen. Haddaba halkee ayuu gaarsiisan yahay khasaaraha bashariga ah iyo midka maadiga ah ee ay la kulmeen dadka reer Gaza? Dadyowga caalamka islaamka ku noolna maxay ka baran karaan sugnaanta dadka reer Gaza? Haddaba warbixintan soo socota waxaa qodobkaas inoogu eegayaa walaalkeen Xaaris Cabduqaadir.
Duulaanka Yuhuudda ay 15 bilood ka hor ku qaadeen marinka Gaza waxa uu ahaa mid ka mid ah weerarada cudwaaniga ah ee ka dhanka muslimiinta kuwooda ugu daran, waxaana lagu tilmaamay waxaa ku dhacay reer Gaza musiibooyin bani'aadinimo midii ugu darnayd ee taariikhda soo marta. Maamulka Sahyuuniga Yuhuudda oo taageero ka helaya dowladda saliibeedda ee Mareykanka ayaa tan iyo 7-dii Oktoobar sanadkii 2023-kii wuxuu Gaza ka waday xasuuqyo joogto ah oo dhul iyo cir ah, kuwaasoo si isku mid u beegsanaya carruur iyo ciroole, rag iyo dumar intaba.
Saacadihii lasoo dhaafay waxay warbixinada ku aadan tirakoobada shuhadada reer Gaza iyo dhaawacaba ay tilmaamayeen in tirada dadka ku nafwaayey cudwaanka ay gaartay 46,707 ruux, halka dhaawacuna uu marayo 110,265 ruux oo kale. Marka laga yimaado tiradan oo ay soo gudbisay wasaaradda caafimaadka Filistiin, waxaa dhanka kala jira warar caddeynaya in khasaaraha nafeed ee gaaray shacabka reer Filistiin uu ka badan yahay inta lasoo gudbinayo. Daraasad cusub oo soo baxay toddobaadkan ayaa lagu sheegay in khasaaruhu kor u dhaafayo inta la sheegay, waxaana la xaqiijiyay in 64,000 oo reer Gaza la dilay 9kii bilood ee ugu horreysay duulaanka. Dhankiisa wuxuu ciidanka gumeystaha Yahuudda sheegay in Disembar ee sanadkii 2023kii keliya uu geystay wax ka badan 1400 oo ah keliya weerarada cirka ee duqeymaha, kuwaasoo lagu bartilmaameysaday guryaha iyo goobaha rayidka. Sheegashada Yahuudda ee cadadka intaas leeg oo duqeymo ah kuwaasoo dhacay hal bil gudaheed waxay ka dhigneed in maalin kasta oo ka mid ahayd bishii Disembar ay geysanayeen wax la eg 45 weerar oo kuwa cirka ah. Waxay sidoo kale ciidamada Yahuuddu xaqiijiyeen in weeraradaasi si isku mid a uga wada qayb qaadanayeen noocyada kala duwan ee diyaaradaha dagaalka, helikobtarada iyo daraanista, kuwaasoo guryaha shacabka ay ku hageeyeen ciidamada lugta ee ka tirsan maamulka Yahuudda. Dhanka khasaaraha maadiga, waxaa dhammaadka sanadka lasoo dhaafay warbixino soo baxay ay muujinayeen in khasaaraha maaliyadeed ee ka dhashay duqeymaha joogtada ah ee ka dhanka guryaha la degan yahay iyo isku imaatinada ay gaareen wax ka badan 33 bilyan oo dollar, waxaana xajmiga khasaarahan xilligaasi lagu sheegay mid horudhac ah oo ay ka badan yihiin intaan lasoo gudbin. Wuxuu ka dambeeyey bilowgii cudwaanka, wuxuu maamulka Sahyuuniga uu burburiyey qeybo badan oo muhiim ah islamarkaana ka mid ah qidaaca dhaqaalaha, kuwaasoo ay ku jiraan xarumo warshadeed, goobo kale oo farsamo, dhulbeereedyo iyo sidoo kale suuqyada kalluunka. Arrinkaasoo sii xoojiyay khasaaraha maaliyadeed iyo midka dhaqaale, heerin dib loo islaaxiyo dhinacyadaasi lagu tilmaamay arrin aan si fudud ku dhici karin. Wuxuu ciidanka ixtilaalka uu horaantii duulaanka ilaa laga soo gaaro dhammaadka sanadkii hore uu wax ka badan 83,000 tan oo qaraxyo ah u adeegsaday sidii u burburin lahaa madaxda muslimiinta reer Gaza una baabi'in lahaa gebi ahaantooda. Waxaa yar qaab uusan u adeegsan si uu ugu ceelbaxo shacabkaasi, isagoona isku dayay wasiilo kasta oo suuragelin karta burburintooda. Hase ahaatee waa kuwo baaqi ah intaba ay dhiiranaanta dhanka wax iska caabinta ay ku jirto quluubta muslimiinta. Marka laga hadlayo khasaaraha ugu muhiimsan ee dhanka maadiga ee ka dhashay ciidanka Yahuudda, waxaa ka mid ah in isbedeladii 15kii bilood ee lasoo dhaafay ka jiray Gaza ay sababeen in gebi ahaanba la waayo dhammaan shaqooyinkii ka jiray marinka ee ay dadku ka manaafacaadayeen. Shaqo la-aantii ka jirtay Gaza oo ahayd ka hor duulaanka 45% oo noqotay nisbo dhan 80% waxay ka dambeeyey bilowgii cudwaanka. Waxaa sidoo kale 100% xoogeystay faqriga iyo saboolnimada, waxaana dagaalka ka hor boqolleyada xagga saboolnimada ay ahayd 50%. Sidoo kale nisbo dhan 80 ilaa 96% waxa waxyeelo xoogan ay soo gaartay qeybta dhulbeereedyada marinka Gaza, sida nidaamyada waraabka, beerihii xoolaha, kuwa aseendooyinka, aaladaha iyo goobihii biyaha lagu keydinayay. Waxaana cudwaanka Yahuudda uu sababay in gebi ahaanba baaba'do awoodda waxsoosaarka raashinka iyo inuu soo taro faqriga iyo cunto xumada, kuwaas oo marba marka xigta in cirka ay sii galaan mooye soo kabasho aan marnaba laga dareemin. Waxaana muuqaalada lasoo tebinayay ka mid ah gaajada iyo macluul daran oo xitaa carruurta ay kula khasbanaadeen in ay biyaha ay ka cabaan waddooyinka la isticmaalo iyo gudaafadaha, taas oo ahayd muuqaalka dhabta ah ee xaaladda ka jirtay Gaza.
جوعنا، متنا من الجوع.
Waan gaajaysannahay, gaajo ayaana la dhimanaynaa. 14 maalmood ayaan cunto la'nahay, mana haysanno wax aan cunno, wax aan cabno iyo xitaa wax aan ku noolaanno.
مية ولا أكل ولا حياة.
Dhanka kale, aaladihii uu ku dagaalamayay maamulka Yahuudda waxa ay burbureen xaafado dhan oo deegaan ahaa iyo guryo kuwa dadka rayidka ee barakacayaasha, kuwaasoo dhulka ku darsamay sababo ku aadan xajmiga hubkii uu cadowga islaamka ugu awoodda sheeganayay shacabkaasi si ay isugu duleeyaan oo uu gacanta ugu dhigo una gumaysto. Waxaa sidoo kale cadowga Sahyuuniga uu burburiyey gebi ahaanba ku dhowaad 200,000 oo xaafadood oo ku yaala marinka, kuwaas oo qayb ka ah 400,000 oo wuxudo dhismayaal la deganaa, kuwaas oo 200,000 oo ka mid ah qayb ahaan ay burbursan yihiin, halka 80,000 oo xaafado isku raran ah ay isku bedeleen guryo aan ku habboonayn deegaanka. Sidoo kale waxaa goobaha la burburiyey ku jiray ku dhowaad 1000 masjid, boqolaal madaariis iyo sidoo kale jaamacado, si dhan weliba shacabkan looga go'doomiyo. Arrinkaasina uma suurtoobin Yahuudda oo waxaaba iska caabin adag ku ahayd dhankooda, sida shacabkan ay ugu faraxsan yihiin tadxiyada iyo tirada tobanaanka kun ee ay suguutinayaan iyo dhaawacooda faraha badan.
Waxay iyaga oo dhiigooda uu qulqulayo ay kor ugu dhawaaqayeen in aanay marnaba aqbali doonin in Yahuudda ay xaqiijiso dhalanteedka ay muddada dheer maanka ku haysay iyo riyooyinkeeda.
أنا رافع راسي فوق إنه كل العالم الظالم اتآمر علينا.
Madaxaygu waa kor, caalamka dulmiga badan oo dhammi annaga ayuuna shirqoolayaa. Shirqoolka afka ah oo keliya ma ahan ee waxay adeegsanayaan sawaariikh, diyaarado, gantaallo iyo ciidamo. Ma sidaa ayay Gaza u awood badan tahay? Waan ku faanayaa inaan reer Gaza ahay.
هل قد غزة قوية؟ أنا أفتخر إني من غزة.
أنا الليلة سأبات في بيتي المهدم ولن أرحل. أنا خرجت من تحت الركام. انظر يا بايدن كل الصواريخ.
Waxaan ku sugnaanayaa gurigayga la dumiyey, kama guurayo halkan. U fiirso Biden, dhammaan sawaariikhda aad soo dirtay waxay ku dhacaysaa halkan.
دمار شامل، ولكننا هنا صامدون.
Waxaa halkan ka dhacay burbur xooggan, laakiin waan sugnaanaynaa sida buuraha oo kale, xiddigaha oo kalena waan u ifaynaa. Waan ku xididaysannay dhulkeenna, waxaana la mid nahay sida uu Allahba uu yidhi.
آيات بينات في صدور الذين أوتوا العلم، فإن فلسطين وسورة الإسراء هي آيات بينات في صدور المؤمنين، ونحن هنا ثابتون.
Filistiin iyo Suuratu Israa waa aayado cadcad oo ku jira laabaha mu'miniinta. Halkan ayaan ku sugnaanaynaa, kamana guurayno dhulkeenna oo ah mid barakaysan. Waxaan rabaa inaan caalamka fariin gaadhsiiyo markaan duubayo muuqaalkan. Weriyaasha waxay u beegsadeen si aannu codkeenna u gaarin caalamka. Gawaarida gurmadka ee dhaawaca sida way duqeeyaan, shuhadadeennuna siday u badan yihiin awgeed ma ku filno tallaagadaha la geliyo meydka. Carruurtu way geeriyoodaan. Waxaa jira qoysas gebi ahaantoodba la tirtiray. Reer Gaza haddaan nahay aan dhammaanno, laakiin qadiyaddeenna way noolaanaysaa.
نفس واحد بنحكي نموت وتحيا القضية.
Dhab ahaantii shacabkan waxa ay gaal iyo muslimba tuseen in macnaha mabda'a islaamka uu yahay bixinta naf iyo maal, ee uusan ahayn in diinta iyo dadnimadaba laga iibsado gaalka horarka ku ah islaamka iyo muqadasaadkiisa. Waxay sheekadooda dib inoogu soo celinaysaa taariikhda shacabkii deganaa magaalada Miyafaarqiin qarniyo badan ka hor, kuwaas oo taariikhdu xusta mowqifkoodii dahabiga ahaa. Waxaana sheekadaasi wax ka qoray qoraaga lagu magacaabo Sandar al Khaafiqi, kaas oo isbarbardhig ku sameeyey sugnaanta reer Gaza iyo sidii ay sameeyeen muslimiintii ku dhaqneed magaaladaasi oo dhacda meel waqooyi bari kaga beegan magaalada Diyaarbakar, dhanka kalena u dhexeysa webiyada Dijla iyo Furaat. Miyafaarqiin waxaa usoo banbaxday sidii ay u hor istaagi lahayd damcii Tataarka ee dhigdaadinta ku dhisnaa, islamarkaana higsanayay in dadka uu laayo, uu addoonsado, sidoo kalena uu ku tunto muqadasaadka muslimiinta, iyadoo wajahaysay khudlaan xoogan, islamarkaana hiil walaaltinimo iyo garab istaagba ka weysay dowladihii iyo boqortooyinka ee deriska la ahayd ayay dhanka kale u baraartay iska caabin, weliba iyadoo awoodda in ay la mid noqoto hogaamiyaashii kale ee hubka iska tiiriyey, balse waxaa ku adkaatay in ay khiyaamayso mabda'eeda. Sidaas waxaa maanta la mid ah muslimiinta Gaza, kuwaas oo uu deegaankooda martigeliyey mid ka mid ah xasuuqyadii ugu darnaa ee soo maray taariikhda. Sidaas oo ay tahay dulqaadkooda iyo sugnaantii ay muujinayeen waxay duruus iyo cibro dahabi ah u noqdeen muslimiinta iyo xitaa gaalada. Waa duruus iimaani ah oo Allah sabab uga dhigay soo islaamida boqolaal kun oo ay ku jiraan dad gaalo ah oo reer galbeed ah, kuwaasoo si aad ah ula yaabay heerkii uu gaarsiisanaa sumuudkii ay reer Gaza ku wajaheen cudwaan ee gaalo iyo ahlu islaamba isku raaceen inuu ahaa kii ugu darnaa abid taariikhda iyo midda mucaasarka. Allah ayaa ku mahadsan oo shacabka buqcadan aayad uga dhigay balaayiinka ku nool daafaha caalamka, si ay dhammaan sabarka iyo sugnaanta mabda'a ay uga bartaan ahlu Gaza oo magacooda maanta uu ku laran yahay dhiigga carruur iyo waayeelo aan waxba galabsan, kuwaas oo loo leeyay keliya in ay rumeeyeen Allah kana santaageen dulliga.
Waa hagaag, aad buu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa walaalkeen Xaaris Cabduqaadir. Wargeysyada ugu caansan dunida iyo kuwa ka soo baxa mandiqadda Bariga Dhexe maxay ka qoreen heshiiskii xalay ka dhacay magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar? Haddaba qodobada ugu muhiimsan ee ay daabaceen jaraa'idyada caalamka waxaa inoo soo ururiyey oo inoo soo koobaya walaalkeen Ilyaas Cabdulaahi. Haye Ilyaas.
Suhib, aad baad u mahadsan tahay. Waxaa sida aan la socno muddo ka badan 15 bilood oo dagaal ah kadib, habeennimadii xalay la gaaray heshiis xabad joojineed oo rasmi ah oo ay dhinacyadu isku waafaqeen, kaasoo ka hirgeli doona gudaha dhulka Filistiin. Waxaana tan iyo markaas canaawinta ugu horreysay ee warbaahinta dunida ilaa hadda haysta qodobkan iyo sida sahaynada ay ugu fashilmeen duulaankii kibirku hareeyey ee ay ku soo qaadeen gudaha Marinka Gaza. Haddii uu Allah idmo, waxaan maqdacan codka ah aan ku soo gudbin doonnaa sida jaraa'idyada caalamka ugu waaweyn ay saacadihii ina wedaartay ay wax uga daabacayeen Heshiiskan ay dhinacyadu qalinka ku wada duugeen ee ka kooban ilaa saddexda weji. Lubnaan, Gaza iyo Jenin waxaa ka bilowday dabaaldegyo ka hor ku dhawaaqista rasmiga ah ee xabad joojinta. Waxaa sidaas lagu bilaabay warbixin uu nashriyey wargeyska Macaariif ee wax ku qora afka Cibriga. Dabcan warbixintan waxaa la nashriyey ka hor inta heshiiska aanan si rasmi ah loo shaacin, balse warbaahinta ay soo galeen tasaariib dhowr ah. Waxaa gudaha warbixintan lagu soo qaadanayaa maqdacyo muuqaallo ah oo muujinaya sida ay u faraxsan yihiin shacabkaas, habeenkooduna uu u ahaa mid dhoola caddaynta iyo dabaaldegyada uu hareeyey, iyadoona shacabka reer Gaza ay si gaar ahaaneed u ahaayeen kuwo farxaddooda aanan la qiyaasi karin, waxayna warbaahinta ka horjeedinayeen kelimaad qalbitaabad ah oo gudahooda ku keedsanaa wax ka badan 15 bilood oo xiriir ah. Waxaa sidoo kale warbixinta lagu sheegayaa in madaxa maamulka maqaarsaarka ah ee Maxamuud Cabbaas oo ka hadlay heshiiskan uu ku tilmaamay mid daciif ah oo aysan ku jirin wax dan ah, isagoona yidhi waa marka laga hadlayo muqaawamada iyo shacabka reer Gaza intuba. Waxa uuna yidhi heshiiska xabad joojineed ee hadda la gaaray waa mid daciif ah. Dhanka kale waxaa isagana hadlay oo uu joornaalka Macaariif soo xiganayaa sarkaal sare oo ka tirsan kooxaha muqaawamada Filistiin, kaasoo la qariyey magaciisa, waxauna dhankiisa heshiiskan ku tilmaamay mid taariikhi ah maadaama ay guul ku dangiigsan yihiin ayna cadowga ku qasbeen in isagu uu tanaasul sameeyo una hoggaansamo shuruudahooda. Guusha dhabta ahna waa midaas, ayuu yidhi. Isla arrimahaas iyo waxa ay ka yidhaahdeen jaraa'idada kala duwan ee dunida ayaynu ku guda jirnaaye, aan markaan soo qabto wargeyska The Guardian ee ka soo baxa dalka Ingiriiska, oo isagana wax ka daabacay jaanibka shacabka Yuhuudda iyo waxa uu uga dhigan yahay heshiiskan xabad joojineed ee ay gaareen dhinacyada. Waxay jariiraddu ku warramaysaa in bulshada sahaynada ay muddadan uu dagaalku socdo ahaayeen kuwa u dhexeeya xaalada isbarkan, misena murugtu ay haraysay. Yuhuud fara badan ayayna waddooyinka Talaabiib iyo Xayfo gobolka ugu dhacay, iyagoo qayladhaan iyo baaqyo kala duwan u diraya Netanyahu si dib ay ugu helaan maxaabiistooda ka maqan. Haddaba waxay The Guardian sheegaysaa in tallaabada heshiiskan lagu gaaray ay hadda soo dhoweeyeen sahayno fara badan, kuwaasoona ku hanweyn in dib ay u helaan shakhsiyaadka ka maqan ee ku jira gacanta kooxaha wax iska caabinta reer Filistiin, halka kuwo kalena ay u arkaan mid khiyaano ah, waana shakhsiyaadka eheladooda qaab maxaabiis ahaan ah dhegta dhiigga loogu daray xabsiyada muqaawamada. Habeennimadii xalay waxaa caasimadda gumaystaha isugu soo baxay tobaniyo ruux, kuwaasoo sida aan xusnay isugu jira mucaarad iyo muxaafid soo dhoweeya heshiiska. Su'aasha sahayno fara badan ka dhex guuxaysa ayaana ah, muxuu Netanyahu xilli hore u oggolaan waayey heshiiskan haddiiba ay imaanayso maanta oo kale, iyagoo ula jeeda muxuu tani u oggolaaday xilli la laayay haldoorkoodii, xabsiyada muqaawamadana maxaabiistooda lagu dhadhansiiyey waxa ay tahay geerida, iyagoo xabadka loo saaray qoortooda oo dhiig uu ka da'ayo. Aan markan milicsana wargeyska Times oo isagana wax ka qoray isla qadiyadan iyo sida bulshada caalamka ay markan ugu sii dhex siyaadayo nacaybka ay u qabaan maamulka Yuhuudda iyo shacabkiisa, iyadoo arrinku uusan ku tacalluqin wax diin ah. Waxay jariiraddu sheegaysaa in dagaalka Gaza ee socda waxa ka badan 15-ka bilood ilaa laga soo gaaro habeennimadii xalay oo ugu dambayn la gaaray heshiis dhinacyadu ay isku afgarteen, la arkayay dhacdooyin layaab leh oo tirabeel ah. Waxaana dhacdooyinkaas ka mid ah, sida jariiradda Times ay sheegayso, nacaybka Yuhuudda loo qabo oo caalamka gaaray heer aanan abid la arag marka laga hadlayo dowladaha aanan islaamka ahayn sida Ingiriiska oo kale. Wuxuuna wargeysku sheegayaa in bulshada Britishka 40% ay hadda dhibsanayaan aragga ama xitaa la tacaamulidda qof ka soo jeeda qoys Yuhuudi ah. Miqyaaska intaas la eg ee Britishka ah ayaa la sheegay inay yihiin shakhsiyaad aanan dhallinyaro ahayn oo uu caqligoodu kala go'ay, halka ay intaasi sii dheer tahay kumanaan kale oo da'aadoodu ay ka hoosayso 20-ka sano oo iyagana ku kala firiirsan qaaradda Yurub oo ugu dambayntii ku baraarugay wejiga dhabta ah ee maamulka gumaystaha Yuhuudda una qaaday nacab xaddaaf ah. Haddii aan halkaa uga gudubno qodobkaas taabanaya sida dunida ay waayahan dambe ugu sii siyaadayo nacaybka loo qabo maamulka Yuhuudda iyo shacabkiisa, aan markan bal fiirina wargeyska The Telegraph oo isagana daabacay warbixin ciwaan uu uga dhigay Israa'iil iyo Xamaas waxay ku heshiiyeen xabad joojin maalmo ka hor inta uusan Trump imaan xafiiska. Inta badan marka laga soo tago heshiiska dhinacyadu ay gaareen, waxaa dhanka kale saacadihii lasoo dhaafay si aad ah loo buunbuuninayaa Donald Trump oo sheeganaya in waxan oo idil ay yihiin wax isagu uu ka dambeeyo kuna yimid madaxiisa wixii ka dambeeyey 5-tii Nofembar 2024 oo uu ku guulaystay mar kale kursiga Aqalka Cad. Waxa uu Trump ka dhawaajinayaa saacadihii lasoo dhaafay in waxan oo idil ay yihiin wax isaga madaxiisa ku yimid, xiisadda Bariga Dhexena sida uu horay u ballanqaaday uu qaboojin doono, waa sida uu hadalka u dhigee. Balse dhanka kale waxaa middan lagu tilmaamayaa sumcad raadis.
Iyo in Donald Trump uu ku doonayay in caalamku uu ku tuso weji kale, iyadoo la og yahay in xukuumadda Washington ay tahay midda daaha gadaashiisa ka maamulaysa inta badan colaadaha dunida ka holcaya. Haddii aan markan u tallaabno dhanka joornaalka The Hill, waxa uu isagana dhankiisa tibaaxayaa in heshiiskan xabad joojineed uu dan weyn ugu jirto shacabka reer Gaza ee inta muddada ah go'doonka ku jira, weliba marka laga hadlayo xagga gurmadka qaybihiisa kala duwan sida dawada, raashinka iyo shidaalka loo adeegsada matoorada korontada. Waxaana si maalinla ah gudaha marinka u geli doona wixii hadda ka dambeeya boqolaal gawaari ah oo sida dhammaan agabyada aan soo xusnay iyo kuwo kale oo daruuri ah. Waxa uu dhanka kale wargeysku soo hadal qaadayaa khudbad uu Joe Biden jeediyey kadib ku dhawaaqistii heshiiska ay dhinacyadu gaareen. Waxauna madaxa Aqalka Cad ee kursiga ka sii degaya uu ka dhawaajiyey in ku dhowaad 470 maalmood oo xiriir ah ay ciidamada Yuhuudda wajahayeen xaalado kala duwan oo aad u liita, isagoona dhanka kale walaac xooggan ka muujiya masiirka ciidanka Yuhuudda ee hadda ka soo faariqi doona gudaha marinka Gaza. Inahaas ayaan ku hakinaynaa guud ahaan wargeysyada caalamka qodobadii ugu muhiimsanaa ee ay ka daabaceen qadiyaddan iyo heshiiska ay gaareen dhinacyada. Waad mahadsan tahay mar kale, Suheyb.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa walaalkeen Ilyaas Cabdulaahi. Welina waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeenna gaarka ah. Markanna waxaan dib ugu laabanaynaa walaalkeen Faysal Xasan. Faysal, kooxaha muqaawamada Filistiin maxay heshiiskan uga dhigan tahay?
Waad mahadsan tahay walaalka. Dabcan labada dhinac ee dagaalamayeyba, kiyaanka Yahuudda iyo muqaawamada Filistiiniyiintu, dabcan dagaalkan waxba uma aysan isu reeban. Maamulka Yahuudda askar badan oo boqolaal ah ayaa duulaankan Gaza looga dilay oo saraakiil muhiima ay ku jiraan. Wuu ku dhiig baxay, ugu dambeyntiina wuu ku guuleysan waaya inuu kooxahan soo afjaro. Kooxaha muqaawamada iyaga qudhooda xaalad adag ayay ka dhex dagaalamayeen, mandiqad kooban oo maxaabiis ay ku dhaxayaan, hubkoodii oo idil uu yaala go'doonsan, dhinacyada looga kala yimid, iyaga qudhoodana culeys xoogan ayaa haystay. Laakiin sabru saaca ayaa meesha ka dhacay oo qolaba qolada ay ka adkaysi badneed ayaa dabcan meesha ku kala caddaatay, oo maamulka Yahuudda isagoo imkaaniyaadkiisii haysta, wax weliba haysta, dowladda lagu tilmaamo gobolka ugu awooda badan, sidoo kalena taageero ka helaysa dowladda lagu tilmaamo midda ugu tunka weyn dunida, dabaabaadkiisii, diyaaradihiisii, wax waliba soo howlgeliyey, 26 bilyan oo dolarka Maraykankana uu ku dacminayey Biden, way ku guuleysan waayeen inay kooxahan soo afjaraan. Muqaawamaduna dagaalka inay joogteeyaan ayay ku guuleysteen. Waxay ku guuleysteen istimraariyada. Khasaaraha ka dhashay duulaanka Yahuudda ee Gaza aad ayuu u xoogan yahay, waa khasaare culus, waa nafhur aad u ballaaran, laakiin guusha ayaa imika u hartay shucuubta reer Gaza iyo sidoo kale dadka Filistiiniyiinta iyo kooxaha muqaawamada ee gudaha Gaza ka dagaalamayeyba. Guusha iyaga ayaa had imika u hartay. Waxay ku guuleysteen in dagaalka istimraariyadiisa ay xoojiyaan, dabaabaadka Yuhuuddana gudaha Gaza ay ku gubaan, sawaariikhda Gaza ay ka turaanna aysan ka nabad helin dadka ku nool magaalooyinka Yahuudda ay haysato oo Talaabiib ay ku jirto. Sidaas daraaddeed marka isma aysan dhiibin mana tanaasulin. Marka iyagoon tanaasulin inay dad isku awood ah, isku hub ah, cadad ahaan iska agdhow oo kale inay kala adkaan waayaan oo miiska wadahadalka isugu yimaadaan, kiyaanka Yuhuudda ay ceeb ku tahay. Kadibna waxay ammaan u tahay kooxahan oo sugnaaday oo aanan tanaasulin, marna aanan fikirkooda iska dhiibin. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah go'aanada kama dambeysta ah furinta Gaza ayay ka soo bixisay. Dhowr jeer ayaa wafdiga Qatar ee ku matalaya muqaawamada ee lagu eedeeyey inaysan ahayn dad go'aan leh oo go'aanka kama dambeysta iyagoo aysan qaadan karin. Halkaas ayaa laga soo amrayay. Dadka go'aankaas soo amrayay dad isdhiibayay ma aysan ahayn, tanaasulna ma aysan aqbalayn. Qodobada qaarkood way soo diidayeen, kadib ayaa halkaas xabadda ay ka sii bilaabanaysay, iyaguna ay u adkeysanayeen xabadda iyo dagaalka halkaas ka soconaya. Dadka reer Ghazana mar weliba waxay la safnaayeen ragga hubaysan ee Gaza ka dagaalamaya, kuwaas oo mar weliba go'aanka ay qaateen ay la qaadanayeen, iyagoo intaasoo dhibaato ah iyo intaasoo mucaanaad ah la noolaa oo wajahayay. Maantana markii lagu dhawaaqay xabajoojinta, dabaaldeg ayaa isqabsaday magaalooyinka xaafadaha Gaza, ee wadooyinka ayaa la isugu soo baxay, dabaaldeg xoogan ayaa hareeyey. Dhammaan shacabkii iyo ciidankoodii isku dhex jira ayay isla dabaaldegayeen. Mana jirin qof dagaalyahanada reer Gaza ku eedeynayey in iyagu ay yihiin dadka dhibkan soo jiiday, sida dadka qaar ay samayn lahaayeen oo kale. Maysan oranaynin waxan oo dagaala iyo dhibaato idinka ayaa noo soo jiiday, balse waxay difaacayeen hal arrin oo ay ka siman yihiin oo ay ka midaysan oo ah qadiyadda dhulka muslimka ee Filistiin oo aan gorgortan iyo tanaasul geli karin, marnana aysan ahayn in madaxa loo raariciyo kiyaanka, la dareensiiyo.
Inuu kiyaan gumaysi uu yahay muxtal, isaga uu soo duulay, marna aanan loo qirin ogolaansho dhulkaas uu kusii joogi kara iyo marmarsiyo. Meel adag ayay ku dheganaayeen, sidaas darteed qadiyadooda ma aysan ka tanaasulin. Waxyaabaha ee hadda bunuudda xitaa lagu soo darayey oo Netanyahu isku dayay inuu kusoo daro waxaa ka mid ahayd in kooxaha Filistiiniyiinta aanan loo ogolaan inay ku dabaaldegaan wadooyinka Gaza inta xabajoojinta ay socoto, oo gawaari iyo ciidan inay la soo baxaan aysan dabaaldegin. Taas isagana dhib ayay ku tahay, shacabkiisana dhib ayay ku tahay, maamulkiisana wejigabax ay ku tahay. Sidaas daraaddeed qodobada inuu ku soo daro ayaa uu isku dayay, balse cid ka hoos qaaday ma jirto, sababtoo ah nin aad la dagaalantay oo kaa guulaystay ha dabaaldegin, war nin weyn meel lasoo istaago ama dad lasoo dhex galo ma ahan. Sidaas daraaddeed wax uu wax ka qaban karo ma ahan. Nimankan biri ayay dhoolatus samayn doonaan. Weliba hadda warbixinada soo baxaya waxay sheegayaan inay isku diyaarinayaan marxaladan hore inta lagu guda jiro inay sameeyaan dhoolatus cajiib ah oo laga yaabay, oo ay ku soo bandhigayaan ciidanka gudaha Gaza ka dagaalamayey ee muqaawamada ah ee halkaas muddada dheer ka dagaalamayey, oo hubaysan oo gaadiid wato oo hubkoodii wata, tuutaysan oo ciidan nidaamsan ah. Dhoolatuskaas ay sameeyaan oo kiyaanka ay ku caligeliyaan inay isku diyaarinayaan. Marka waxaa la dhihi karaa muqaawamada arrintan macno weyn ay ugu fadhisaa. Dabcan inta xabajoojintan ay socotana iyaga qudhooda waxay u tahay qorshe isku abaabuli karaan, wax badan ay ku diyaarsan karaan.
Faysal, heshiiskan hadda la gaaray inuu fashilmo ma laga yaabaa? Haddii uu fashilmona maxaa dhici kara?
Yahuudda dhowr jeer ayay ka baxday ballamihii iyo xabajoojinadii la galay. Taariikhna way u leedahay inay ballamaha ka baxaan oo soo jireen ah. Sidaas daraaddeed waa suuragal, laakiin hadda waxaa leeyahay shuruudo adag ayaa la galay. Damaanad xoogganna Maraykanka ayaa laga qaaday, ma ahan kiyaanka Maraykanka ayaa damaanad xooggan laga qaaday oo lagu shardiyey in qodobada xaggiisa isaga uu ka hubiyo kiyaanka Yahuudda. 42da maalmood oo ugu horeysa oo marxaladda koowaada waxaa laleeyahay inay fusho ayay u badan tahay oo wax carqalada inaysan la kulmin. 42 maalmood kadib haddana marxaladda labaad haddii loo gudbo waxaa leeyahay iyaduna inay fusho ayaa suuragala oo culeys weyn uusan imaan. 42da maalmood ee ugu dambeysa ayaa la tilmaamaya inay suuragal tahay in la isku fahmi waayo. Taasna qodobo muhiim ah ayaa ku hoos duugan oo ay ka mid tahay Gaza yaa maamuli doono, ma ciidan Qaramada Midoobey ka socda ayaa labada dhinac lakala dhex dhigi doonaa, aag dagaalada ka caagan ma loo ogolaan doonaa kiyaanka Yahuudda. Arrimahaas oo idil ayaa laga niqaashi doonaa. Ugu dambeyntiina yaa xukumi doona meeshaas, oo tusaale ahaan waxaa jirta aragti ah in qolada Daanta Galbeed maamusha Ghazana lagu wareejiyo. Arrintaas oo kale see suuragal ku noqon kartaa? Midaas ayaa laga yaabaa in laysku qabto, laakiin taasi waxay imaanaysaa kadib 42 maalmood oo marxaladda koowaad ah iyo 42 maalmood oo marxaladda labaad marka ay soo dhamaatay kadib. Intaasna waa muddo ku dhow 3 bilood. 3 bilood marka haddii kadib uu fashilmo saddexdaas bilood, kooxaha hubaysan ee Filistiiniyiinta macno weyn ay ugu fadhisaa. Waxay ku samaysan karaan inay dib isku abaabulaan, xarbul cisaabaadkoodii ay nidaamsadaan, miinooyinkoodii iyo hubkoodii iyo waxoodii kala diyaarsadaan, ee deegaanada kala duwanna ee kooxo kooxo ay isugu qaybiyaan, hadda iyo kadib dagaal ay isku diyaariyaan. Intaas waxaa sii dheer in marxaladaas ay 3da bilood ay ku heli karaan gurmad iyo zaad ku filan, oo magaaladuna ay gurmad heli karto iyo zaad ku filan, shidaal ku filan ay heli karto, oo maalin waliba 600 oo gaari ayaa soo galaya. Qofka xaaladaha Gaza la socdina dabcan wuu dareemi karaa waxay uga dhigan tahay Gaza in la gaarsiiyo shidaal iyo in raashiin la gaarsiiyo iyo in la gaarsiiyo shixnado kala duwan la gaarsiiyo. Macno weyn ayay dadka reer Gaza ugu fadhisaa, kooxahaas Filistiiniyiinta ee dagaalamaya qudhooda ay ugu fadhisaa. Marka saddexdaas bilood qudhooda waxbay ku kala nidaamsan karaan kooxaha Filistiiniyiinta. Haddii lagu qasbanaado dagaalna ay soo gali karaan dagaal midkii ka xoogan oo ka carcar badan, maadaama ay heleen fursad ay isku abaabulaan oo wax ku nidaamsadaan, sababtoo ah 15 bilood ayay ku jireen dagaal aan kala kac lahayn oo baddana laga joogo, berrina laga joogo, hawada sarena diyaaradaha Yuhuudda ay joogaan, sidaas ayay ku dagaalamayeen. Marka dadka noocaas ahaa oo 3 bilood oo fursad helay wax badan ayay ku nidaamsan karaan. Haddii dagaal halisugu soo noqdo la yidhaahdana, dabcan kiyaanka Yuhuudda isaga qudhiisa dagaalkan khasaare xoogan ayaa ka soo gaaray, boqolaal askar ayuu ku waayey, taklifo xoogan oo maaliyadeed ayaa uu ku waayey. Sidaas daraaddeed nidaamka Yahuudda isaga qudhiisa wax xiisaha uma qabo in dagaal horleh uu soo galo, sababtoo ah hadda ayuu dadaal xoogan ugu jiray sidii uu u heli lahaa fursad uu kaga lug baxsado.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay Faysal. Ugu dambeyntii waxaan dib ugu laabanaynaa walaalkeen Cabdulfitaax Abuu Muxsin. Ugu dambeyntii Cabdifitaax, guushan maxaa laga baran karaa?
Aad baad u mahadsan tahay walaalka. Jabhadaha hubaysan ee caalamku waxay uga dhigan tahay duruusyo cibar ay ka baran karaan in geesinimadu ay tahay ee sabru saaca. Waxaa kaloo laga baran karaa in haddii uu cadow waddan saydhareeyo, xitaa taasi aysan ka dhignayn in cadowgaasi uu guulaystay.
Intaba dadka waddankaasi ay diyaar u yihiin inay muqaawameeyaan oo ay la dagaalamaan cadowgaasi dalkooda qabsaday. Gaza maanta waa kuliyad iyo akadeemiyad caskari oo ay daraasaynayaan khubarada majaalka ciidanka ku takhasusay oo ay ka baranayaan cashar. Sidoo kale muxaliliinta caalamka waxay sheegayaan in jabka Yahuudda ee Gaza uu ka dhigan yahay bilowga jabka reer galbeedka. Haddii Yahuuddu ay ku jabaan Filistiin, waxay ka dhigan tahay in uu bilowday jabka reer galbeedka. Masaxada dhulka Gaza waxaa lagu qiyaasayaa 360 kilomitir oo isku wareeg ah, waxayna la siman tahay amaba ay ka yar tahay hal degmo oo Soomaaliya ka tirsan, bal waxaaba laga yaabaa in degmooyin badan oo waddankeena ah ay Gaza ka weyn yihiin. Dhulkaasi ciriiriga ah waxaa ku duulay mid ka mid ah ee kuwa isku sheega inay haystaan awoodda ugu badan ee gobolka Bariga Dhexe iyo caalamka, kuwaasi oo wata teknolojiyadii ugu dambeysay ee caalamka oo ka kooban diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo iyaga laftooda dhowr jaad ah, ee miigaga ugu casrisan adduunka ee isugu jira F-35, F-16 iyo kuwii kasii horeeyeyba. Ee daqiiqad waliba waxaa hawada dhulka Gaza ku jiray ee boqolaal diyaaradood, taangiyada casriga ah ee mirkaafaha, gaadiidka kale ee gaashaaman, meel walibana waxaa taagnaa cadow. Sidaa oo ay tahayna Yahuuddu waxay ku guulaysan waayeen wax ka mid ah ahdaaftii ay ugu duuleen jiidda Gaza, sida inay xoog ku soo furtaan ee maxaabiistooda iyo inay soo afjaraan muqaawamada Filistiiniyiinta, iyo in Gaza ay ka dhigi doonaan mustawdanad cusub oo laga maamulo Tel Abiib, iyo inay gebi ahaanba meesha ka saari doonaan ee magaca Filistiin oo duulaankan lagu soo gebagabayn doono. Dhammaan ahdaaftii ay ugu duuleen Yahuudda Gaza wax uga suurtagalay haba yaraatee ma jirto. Intaasi oo yool ah iskaba daaye, xitaa waxaa u dhaqangeli weysay waxa ugu hooseeya oo ah inay xoog ku soo furtaan maxaabiistoodii oo gaaraysay 251 ruux. Iyagoo dhulka oo dhan saydareeyey ayay haddana awoodi waayeen xitaa inay arkaan mid ka mid ah saldhigyada lagu soo weerarayo, iyo sidoo kale mid ka mid ah meelaha lagu hayo maxaabiistooda iyo meelaha muqaawamadu ay ku kaydsadaan hubkooda iyo rasaastooda. Waxaa kaloo laga baran karaa in cunsurka nafaqyada ee dhulka hoostiisa uu yahay ee mixwarka guusha muqaawamada. Ee nafaqyadu Vietnam waxay ku guulaysatay ee dagaalkii lixdameeyadii ay la gashay Maraykanka. Shacabka reer Khazana maanta ayay ku guulaysteen.
Waa hagaag, abdaad u mahadsan tahay Cabdifitaax. Guud ahaana dhegaystayaal, intaas ayaan ku soo gabagabinaynaa barnaamijkeennii gaarka ahaa ee aan diiradda ku saarnay heshiiska maxaabiis isdhaafsi iyo midka xabad joojineed ee lagu doonayo in lagu soo afjaro dagaalka muddada 15-ka bilood ka socdo qidaaca Gaza. Kulanti dambe ayaa inoo ballan ah, sidaas iyo nabadgeliyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
تقدموا زبرا للموت ياتي فتى يقدس صبرا فهذا الخصم خداع.